Tanii wixii ka dambeeyey weerarkii xanuunka badnaa ee ka dhacay aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa waxaa isi soo taraya dadaalo lagu adkeynaya ammaanka xarumaha dowladda iyo guud ahaan xafiisyada kale ee ciidamada iyo goobaha ganacsiga. Dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafada ayaa weligood aada looga qiimeeyaa Soomaaliya, waxaana faraya Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku qorantaha, balse wixii ka dambeeyey qaraxii xarunta gobolka Banaadir waxaa muuqata inay wajahayaan xaalad adag. Xafiisyada dowladda iyo dhammaan xafiisyada kale ee ciidamada iyo hay-adaha gaarka ee laga leeyahay ee ku yaala gudaha dalka ayaa bilaabay in dadka naafada ah ee ku daraan shacabka sida gaarka ah la isaga ilaaliyo oo aysan markii hore aysan ku jiri jirin. In il gaar ah lagu eego dadka naafada ah waxay ka dambeysay qofkii dumarka ahayd ee aragga naafada ka ahayd ee ka dambeysay, sida la sheegay, qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin tira badan oo ka tirsan maamulka gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalin hore garoonka kubadda cagta Injineer Yariiso ka sheegay in Al-Shabaab ay soo xireen albaabada naxariista, islamarkaana ay u baahan yihiin in la iska ilaaliya, siduu hadalka u dhigay. Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho Injineer Yariiso ayaa u dhintay weerar ay fulisay gabar naafa ahayd oo u shaqaalaysiiyey isaga, islamarkaana uu siiyey fasax kadib markii ay ka codsatay inuu ugu daray lacag gaaraysa $10,000. Wararka qaarna waxay sheegayaan in uu fasaxay in aan la baarin kadib markii ay dhibaato badan ay ka martay qalabka baarista. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana sheegay in loo baahan yahay in la iska ilaaliyo dadka sida gaarka ula shaqeeya Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada loo adkeeyay ammaanka xarumaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo oo warar soo baxayana ay sheegayaan in taasi ay saameyn ku yeelatay dad badan oo naafo ahaa oo meerarka qaarkii tegaya xarumaha dowladda. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadda barakaysan ee Ciidul Adxa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in mudnaanta gaar ay leeyihiin maalmaha barakaysan ee bisha Carafa oo astaan oo ah isu naxariisashada, ilaalinta danta guud iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu ugu hambaliyey geesiyaasha ciidamada qalabka sida sida hufan ee furimaha dagaalka guulaha isdabajooga ay kasoo hooyinayaan howlgallada ah ay ka wadaan gobolada dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxweynaha xafiiskiisa. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ay la dabaaldegayaan ciidamada, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal ciidamo qalab sida ah oo Al-Shabaab ka xoreynaya deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay isku abaabulaan oo ay garab istaagaan dadka danyarta ah si ay si wadajir ah ugula qaybsadaan farxadda ciidda. Madaxweyne Maxamed Farmaajo ayaa wuxuu Alle ugu baryay shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta daafaha adduunka ku nool ee u dabaaldegaya munaasabadda ciidda in ciddan ciiddeeda kale caafimaad, horumar, nabadgelyo iyo barwaaqo ay ku gaaraan. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu sheegay in maalmahan bisha barakaysan ee Carafa ay tahay maalmo ku weyn diinta Islaamka iyo dhaqankeenna, isagoo ku tilmaamay inay yihiin maalmo kumanaan muwaadiniin ah ay u jihaystaan sanad kasta gudashada waajibaadka xajka, iyaga oo naftooda, dadkooda iyo maalkoodaba Alla ugu barya naxariis, barwaaqo iyo sidoo kale wanaag oo idil.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah ayaa mahad iska leh inaan wada qaybsanno farxadda iyo hambalyada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, oo astaan u ah isu naxariisashada, ilaalinta danta guud iyo midnimada muslimiinta. Maalmahan barakaysan ee bisha Carafo waa maalmo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ay kumanaan muslimiin ah u jihaystaan sanad kasta gudashada waajibaadka xajka, iyadoo naftooda, dadkooda iyo dalkoodaba Alla uga baryaya naxariis, barwaaqo iyo wanaag oo idil. Dhammaan xujaydeenna iyo inta kale ee gudanaysa waajibaadka xajka waxaan Alle uga baryaynaa inuu ka aqbalo acmaashooda wanaagsan. Walaalayaal, waxaan u dabaaldegaynaa ciidan iyadoo geesiyaasheenna ciidanka qalabka sida ay ka xoreynayaan maleeshiyaadka argixisada ah degaano hor leh oo cadowgaasi ay ku dhibaateeyeen dadkeenna, kana soo maleegaan dhagarta iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan hambalyo gaar ah aan u diraynaa ama aan u dirayaa halyeeyadeenna. Walaalayaal, ugu dambeyntii waxaan Alle ka baryaynaa in ciidan ciiddeeda kale uu nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa. Sidoo kalena uu fadliga Maalmahan uu Ilaahay ugu naxariisto dhammaan dadkeenna naftooda u huray difaaca dalkooda. Ciidulmubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Markaana Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in ururka Ahlu Sunna ay ku xireen magaaladaasi wariye Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala halkaasi. Sidaa ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah wariyaasha magaalada, ururka Ahlu Sunna ayaa ku eedeeyey wariye Tooxow in warar uusan hubsan uu ku qoray bartiisa Twitter-ka. Wariyaha ayaa ku xiran saldhigga magaalada, waxaana ay sheegeen in su-aale ay ka weydiin doonaan eedeymaha loo haysta wariye Tooxow. Ahlu Sunna ayaa sidaan oo kale hore wariyaal badan ugu xirtay magaalada. Isla Tooxow ayaa marar badan lagu xiray magaaladaasi Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana la sheegay in su-aale laga weydiinayo qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Markaana gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa munaasabada ciidda awgeed hambali wuxuu u diray ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay inuu Alla ugu barayo sanadkan sanadkiisa kale in bashbash iyo barwaaqo ay ku gaaraan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maalmahan ay tahay maalmo u baahan in la isu naxariisto.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah meel walboo caalamka ay ka joogaan. Waxaan ugu hambalyeyneynaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan Ilaah ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo horumar inuu nagu gaarsiiyo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmaynaa inay iscafiyaan, isna garab qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markaana Jubbaland. Taliyayaasha ciidamada booliiska iyo AMISOM ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta markii labaad waxa ay kormeer ku tageen halka loo qorsheeyey in dhowaan ay ka dhacdo doorashada maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaa indhiindhiyey waxa ka socda howlka, maadaama loo xil saaray sugidda ammaanka doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo intaasi kadib yeeshay sida ay sheegeen sidii ay qorshe ay ku sugi lahaayeen ammaanka. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska AMISOM Akaniya Unan ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda ay u diyaargaroobeen iyo kuwa Jubbalandba sidii ammaanka looga shaqayn lahaa. Taliyaha ciidamada booliiska ayaa dhankiis wuxuu sheegay in ciidamada booliiska ee Jubbaland iyo kuwa AMISOM ay xaqiijinayaan in ku filan ammaanka goobta doorashada lagu qabanayo iyo amniga musharaxiinta intaba. Waxaan kormeernay oo kormeer guud ahaaneed annaga iyo AMISOM iyo booliiska Jubbalandba aan ku tagnay goobta dhowaan doorashada ay ka dhaceyso, halkaas oo ay yimaadeen saraakiil sarsare oo ka socda AMISOM. Waxaana ka wada hadalnay nabadgelyada doorashada ka hor iyo kadibba. Maanta waxaan halkan u nimid aniga iyo taliyaha booliiska Jubbaland inaan indhindhayno siday wax u socdaan, ayuu yidhi Master Unan. Ugu dambeyntii, ciidamada Somaliland ayaa waxaa la sheegay in howlgal ay ka sameeyeen magaalada Burco ay ciidamadaasi Somaliland ay gacanta ku dhigeen lacag doolar oo been abuur ama faalse ah iyo laba qof oo la sheegay inay ahaayeen kuwii lacagtaasi sameeyey. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa ay saldhigga magaalada Burco ay kusoo bandhigeen laba ruux oo lacagtaasi oo cadad ahaan gaaraysa $1,100 oo been abuur ahaa hayay, waxaana saraakiisha booliiska ay sheegeen in lacagtaasi ay ahayd mid lagu sirayay dadka ganacsatada. Taliyaha qeybta booliiska Somaliland gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in lacagta ay qabteen ay gebi ahaanba ay tahay $1,368 oo 260 ka mid ah ay tahay lacagta Somaliland oo kooxaha la qabtay loo soo celiyey kadib markii ay dadka ay siiyeen doolarka been abuurka ah. Wuxuu ugu baaqay shacabka iyo ganacsatada ku nool gobolka Togdheer inay ka digtoonaadaan dadka gobolka soo geliya lacagtaasi, waxaana uu sheegay in labada qof ee la qabtay baaritaano ay ku sameynaya islamarkaana maxkamad la horgeyn doono. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya.